Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Ubax Qorane. Halka aad naga daawanaysaan waa janaalkii Ubax Qorane. Asxaabay, soo dhadhawaada. Asxaabay, maanta waxaan kasoo tuuranay biitse. Asxaabta, waxaa la rabaa biitsa inaad sidaas oga soo tuurataan iyo si ka sahlan weliba, laga bartaba laga beri maqli jirteen. Saasaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaa cashada, maxay ahayd, dhacdhac habeenkii ilmaha ugu siisaan. Asxaabay, sidaasay noogu soo baxday quruxda badanaad ujeedaan. Idinkana naga faa-iideysta intii aan aqoon, intii taqaana weyba taqaanaa. Waa kaasaa, laba saxanaan kasoo kala dhigay, saasay noogu soo baxday. Waa kaas kajabkeedii iyo miineyskeedii lagu cuni lahaa halkaasaan soo diyaariyey. Qofkii ku cuni kor, qofkii kalena koobkiisa shaaha cadeysku ku cunaya, ma fahantiin? Halkaas buraan kusoo diyaarsaday. Burka ani maba qiyaasaba, waa adi iyo faamiligaada. Waxaan kusoo darsaday 2 qaado oo leebiti ee 2 qaado oo sokoraan kusoo darsaday, cusub baan kusoo darsaday. Waa qasaaya marka, biyo kululaan ku qasaa. Ukun dhan maku darin, qaleelkaan isku soo walaaqay, ukun dhan maku darin. Bur sida loo qasaayo waa la wada kasaa maano. Burka muhiimkiisa waxaa waaye inaad qasitaanka u badisid, qaraacdid, wuxuu kugu soo baxayaa wax saa rabtay markaas. Marka sidaasaad u qaraacaysaa, dhulkaasaa u nadiifinaysaa, meeshaas ku qaraac, adiga ku qaraac, wuxuu kusoo baxayaa maasha Allah rootiro soft oo macaan badan, sheygaa ka rabtayba heer sare kusoo baxaa. Halkaasaan ku daboolay si uu noogu soo qamiiro. Inta yaaya miroole iyo taalaya cusbo ku darsaday, waa soo nadiifiyey, saliideeda u dhiibay, dabkaa soo saaray. Saasoo kaasa biyo kuma darin, iyadaa maxay ahayd biyaheeda dhashay, kuma darin. Qalaayadaasaan u dhiibayaa, waa soo shiidayaa, ma fahanteen? Si kusoo baxdo waa arki doontaan insha Allah. Ilmaha aan mirooleyda mirmiraha jecleen oo dhan saana dalac bilaashka looga dhigaa. Waa karne, waa miiree, waa ku daree, dabkaa saareysaa, saliidii intaa ku dartid bis, waxay kusoo baxaysaa maasha Allah. Baastada suugadeeda, hilibka shiidan oo kaleeto anfacee. Waxaa waaye mirihii iyo qobkiina waa kaa haraayaan. In tan kale markii la shiido biyay dhashaa badan, saa ogtihiinbo. Tan biyo ma dhaleyso. Dabka waxaan usoo saartay saliid, basalaan kusoo darsaday, saa ujeedaan. Asxaabay, hadda kadib sidaas uga soo tuurta. Waa wax yaroo aada u fudud, maxaan ku dhahayay, la xiiseynayo waaye. Biitsaan $10 kasoo bixiyay iyo qararac maxaa ku geliyey, saas uga soo tuuro. Waxawaaye kalluun hadduu kuu yaalo, hadduu maxay ahayday chickenka kuu yaalo, hadduu hilib kuu yaalo, hadduuse kuu oolin, shiishiidkaasaa dhab ugu siinaya, suugadaasaa dhakab ugu siinaysaa, jiiskooda iyo qudaartooda ugu firdhinaysaa, foornada u dhiibay, biitsa waayaba, ma fahanteen? Marka maraq jumbahaasaa kusoo daray, hal xabo oo maraq digaag ah aan kusoo daray, basbaasaan ku daray. Sidaasayba jaas diyaar noogu tahay, ujeedaan aada inuu usoo bislaatay, diyaar waaye. Foornana way sugaysaa, waa fahanteeno. Foornadana waa sugaysaa oo markii lagu rido oo foornada la geliyo waa inay kartaa maano. Meeshan burkiiyaan soo dhigtay, waxaan rabaa inaan fidiyo. Waa fidinayaa burkaas. Ukun ma lahan, ukun dhan kusoo darin rootigan. Waxaa waaye ukun la-aantiisa maanta la fiirinaa. Ukun lee ku darsan jiray ool rootiga. Saasa usoo fidinaa, saxankaa saarayaa, waa isku dhamaatay. Biitsa waayaba, ma fahanteen? Biitsa delivery, biitsa iisoo saar, cashaa u baanahay ma jirto, gurigaada dhacdhaca ku siiso, waa ku siisan kartaa. Waxay macaan ood og tahay oo ilmahaada aad siisanaysid oo maxay ahaydey adiga aa cunaysid waaye. Waa kaas. Haddana bacaan soo saari kastoo inuu iisoo fuuraa rabaa, ma fahanteen? Wax yaraan rabaa inuu soo fuuro. Halkaas waxaan kusoo diyaarsaday chickenkii, basal yaraan soo shiishay. Chickenka awalba waa soo kariyey, marka waa dhadhanaan yaraa u yeeli rabaa. Jab yar waxaan ku daray maraq digaag ah.
Xawaaji iyo toonaan soo tuman waa ku darsaday. Meeshan jiiskii aan isna ku hoolanayaa, geedkii lagu hoolayay aan soo qaatay, waa ku hooloyaa, ujeedin. Marka asxaabey, waxaa waaye marba wax waaye, marba waxa laga soo tuurto. Horta burka dhowr iyo toban nooc uu noqonayaa, nooca rabtidaad u sameysan kartaa, habeenba nooc. Malawaxa, jiiska, baalkan biitsaha, roodhiga, kan wax uu dhaafayo mala. Burka nooc kastuu noqdaa. Marka habeenba nooc, habeen cambuuladaaba loogu tuuraa, bariisii digirta, bariisii qamadiga, bariisii maxaan ku dhahayay, digir iyo qamadi, digir iyo bariis, digir iyo galey, wax ka fiican male. Habeen habeenna saanaa loo dhexgeliyaa. Marka saasuu nooga soo baxay. Bacdiyaan soo fiiqay, fargeeta u qaatay, waa dulduleeliya, ujeedin, si ay iigu gasho, maxaa ahayd, suugada aan marinayo iigu gasho, hadhow dabka foornada markii la geliyo u fududaato. Waa kaas, saasaan usoo duleeliyey, saasay suugadeena noogu soo baxday, ujeediin. Korka ka marmari kasa. Biitsihii caadiga ahaa waaye saan aa ujeediin, ku ka sahlanna waa jiraa oo laisdhibeynin. Waa kasa, awalan waa kusoo shubay, kadib waa kaasaa qudaartii, hilibkiiaan saaraa. Kadib haddana ilmahayga qaaraa ma rabinba jiiska, maxaa noogu dartaa lagu dhahaa, qaarna waxaa waaye jiijiidkiisaasay rabaanbo. Marka waa kasaa, hilibkiiyaan soo saaray, jikinka saasaan usoo saaray, kadib jiiskalaan ku shubay. Maasha Allah, tabaarakallah, waxay kusoo baxaysaa wallaahi cashiiroo fiican oo macaan badan. Asxaabay, idinkana nagala faa-iideystaa, marmarkoo saasa looga soo tuurto, insha Allah. Waa kaasaa, saasoo nooga soo baxa, ujeedaan. Foornada u dhiib waayo, kor iyo hoos u shido. Waa kaskan, saasaan kusoo diyaariyey. Kaas meesha yaalana gabaraa jiiska markay cunto xasaasiye ka qaado. Hilibkii iyo waxaan usoo saaray iyo suugadii bes, saasaan iyadan foornada ugu gelinayaa. Kana kii yaraa waaye hadayti, kan yarka isagana waa kanaa, wixiisa oo dhan u dhamaystirayaa, asxaabay. Marka waxaa waaye foornada geli, kasoo bixi, kadib waxaa waaye cunitaan lay u baahanta, ma fahamteen? Koobkooda shaaha cadeyska ama koobkooda caanaha u dhiibee. Qofkii jabkaas cunaa oo koob caano cabo wuxuu u baahan yahay baskeermaho jiif luu rabaa, jiif. Marka waa kaasaa, asxaabey, saas maxay uga soo tuurta, insha Allah, nagala faa-iideysta. Annaga wadadaan ka faa-iideysanay, ma fahanteen? Idinkana nagala faa-iideysta. Waa kaasa, saasaan biitsihii kusoo dhamaystira, ujeediin. Geesaha dhan gaagaarsiiya, dhowti rootiga yuu qaleel noqon. Waa ku kaasa, asxaabteena, saasaan kusoo diyaariya, ujeediin. Kan waxaama u hormariyeyba qudaartii aan hormariyey. Adi see doonta yeesho, ma maqashe? Qudaartii hormariyey, jiiskana waa ku daray. Kadib aan hilibkii soo xasuustay, saan ku geli markaa isdhahay aan hilibkii soo xasuustay. Dhib male, hilibkii aan hadda kor ooga darayaa. Sidaas foornadeena kusoo gashanaa, ujeediin. Waa ka sidan noogu soo baxay, aadka u quruxda badan leh. Waa kana, diyaar waaye hadda. Markaan, asxaabay, nagala faa-iideysta, insha Allah. Sidaan ha looga soo tuuro, asxaabay, ilmaha naloo koriyo. Waxa waaye burkaan ayagoo iska cunaayaan, waa iska anfacaa, ayagoo waa ku koraayaan. Dadka waaweyn lee daran maahan oo intay dig isku siiyaan seexanaya. Ilmaha waxaa waaye xarakaadkoodaaba ka bixinaya burkaan iyo dhibaatadan, waa ku koraayaan ayaga. Marka waxaa waaye habeen kasta hadaa uga dhigtid, ayaga waa iska anfaca, habeen kasto hadaa uga dhigtid, maasha Allah. Saxankaanaan soo saarayaa, saxanka weyn wixii ku jiray saxankaa siriiskaama soo saartay banoo. Afar xabaan ka dhigay, afar qofaa ku kala tegayso. Waxaa waaye kan kalena sidoo kale afaraan ka dhigayaa.
Laba saxan oo yaryaraan soo saartay. Oo kan hadda aan qaadayo laba xabaa laga dhigi karaa. Biidsaha sidii loo jaro oo kaleeto laba xabaa laga dhigi karaa, laakiin maxaa oga dhigaa? Animaa soo gadanayo, gurigeygaan ku samaystay, haka dhargaan ayakana, ma fahanteen? Waa kaasaa saxankii weynaa, saxankaas yarkaan ku bedelay, saa ujeedaanbo. Kii kalaa noo soo haray, isagana waa kana, asna afar xaba lee ka dhigaa. Kii kalena waa kaasaa yariiskaa gabadha jiis la-aanta cuneysay. Marka asxaabey, wax kastaba waa isku day, wax kastaba waxa waaye inaad isku daydid oo sameysid aa muhiim ah. Sidaasuu noogu soo baxay labadeena saxan iyo wixii lagu cuni lahaayoo dhan. Kaasa asxaabta aan jecelnahay. Jiiski waxa waaye, maxaan dhahay, mayonnaise-kii iyo ketchupkiisii waa kaasa, waa diyaar, wax ka maqan malahan. Koobkaada shaaha ama koobkaada caanaha dhakab ku siiso waaye. Saasuu u qurux badan yahay asxaabey. Kasoo tuura asxaabey, kasoo tuura insha Allah. Maasha Allah. Waa mar kale iyo Ubax Qoranoo idin leh. Isoo dhadhaweeya insha Allah, isoo dhadhaweeya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.